Waraysigii Khadar ayaan dhegaysto, waxaa iga soo baxay wax badan. Barnaamij dhan weeyaan oo kaa dib baan u dhiganaya, laakiin intii kaftanka ahayd oo xaqiiqda ku fadhida ayaan dugsi sugsiinaya. Horta ninkii Khadar wuxuu isu dhigay madaxweyne. Kursiga ninkuu kala wareegayna wuxuu ahaa Maxamed Cali Bilo. Dayrka madaxtooyada quru xukumi jiray inta ku jirta agaasimaha madaxtooyadu ahaa. Xaqiiqatan wasiirka madaxtooyadana waa intaa deyr ku jirta. Brotokoolka madaxweynaha, xafiisyada madaxtooyada ku yaalla, intaasuu muddo maamulayay. In Cali Bile markuu fogaado, diyaaradda khayryada iyo gurigii khayryada laga dhisi jiray buu tegi jiray, intaa buu dhaafi jiray. Shaqadiisu intaa kooban bay ahayd. Waddanka dee madaxweyne ayaa ka talinayay xaya oo lagu dacaayadiyo, weliba waa keligii taliya ama waa nin taladiisa dee ha nin magaranaysa isagu keligii tashada. Dee madaxweynahana in loo taliyo oo cid kale shaarkiisii xidhato ama shaabadiisii qadato iyo inuu isagu xay noqdu taliyo, dee inuu xay noqdu taliyo weeyaan saxda ah ee loo dooranayo qofkan. Qof baa la dooranayaa, qof lama dooranayo. Taasaa wax lagaga sheegi jiray. Maanta wuxuu ka hadlayay xaaladaha waddanka oo dhan oo afkii madaxweynaha uu ku hadlayay Khadar. Maalin horena baarlamanka u tegayoo siyaasaddii boolisiga dowladda iyo xisbiga o dhan buu ka sheekeynaya sidii madaxweyne, as a madaxweyne, as a president. Marka xaalad baa jirta, gaadhigii inaanu ere lagu aamini karin oonu baarinka xitaa ka soo saari karin oo labada dhinacanka ka xigaba ku dhufanayo ayaa noo muuqato lagu aamini kar la'yahay. Oo kani inagoo arkayna shaarkiisii u xidhay. Fursaddaas hadday bannaanaatana, dee dowladnimadu waa qaynuun iyo shuruuc lagu heshiiyey. Xaalad kastoo jirta iyo timaada, dee dariiq bay leedahay loo maro. Dariiqa haddii xaalada timi, dee ku-xigeenka ayay dariiqii ayay u furan tahay ee uma furna wasiir madaxtooye. Waxaan maqlayay baryahanba madaxweynaha cid looma geynayo oo dhakhtarkaa ku yidhi xarimaha mashaakilka ee ballaaran ee wax bedeli kara ee caafimaad ahaan wax yeelaya ayaan loo sheegin madaxweynaha, halaga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo baa layidhi. Nimankan waxay go'aan ku gaadheen markaas, sida aan warka ku helay, ina iyagu shaqadii madaxweyne ayagaa haya, iyagaa safriya, culayska iyagu ku dhacaya, hawshii madaxweyne loo idmada iyagaa wada. Isagana waxaa la odhanayaa shirkii golaha wasiiradu maanta guddoomiyna fiideo yar baa laga duubayaa, hees yaraan lagu soo duubay, tin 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 tin, markaasa sawirada lagu saaranaya. Shirkii golaha wasiirada maanta dhacay waxaa laga wada hadlaya arrin aad u muhiima, in gowsaha geela Somaliland laga sameeyo weel. Intaa maanta waxaa la madaxweynaha la shiray hay'adaha madaxa bannaan oo kala shiray arrimaha cimilada isbedelaysa. Wow, labadaasaa lagu sawiraya. Markaasaa la waanu joognaaye madaxweynuhu kaa wax shiranaya. Xaggan kalena waasaa la odhanaya maanta waxaa la furayaa madaarisad weyn oo lagu baranayo culumta sayniska. Soo qaadanaya maqaskii dhag oo kaa furay gabadhadoo taa garab gacda waa wi waa bi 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 din mu baneeya madaxweynaha. Dabeet hadhow isagoo habiya noqonayaa, guuxii iyo sanqadhii iyo hoonkii bay dii askartii daadinaysay garab yaacaysa oo la ilaalinaysa. Horta madaxweynuhu shaqadu haya wataa tii weyneydna waxaa haya Jaamac Gaabushii ninka la Khadar. Waa kaa lagu dhici la'yahay inuu ummadda la hadlo oo sidaa isaga su'aalo loo weydiin laysa xaq loogu leeyahay kan looguma lahayn. Waa qodob. Waxaan ku xaqiiqsaday arrintaas inay jirto. Maalintii dhaweytay dilku ka dhacay arrintii Gabar, dee arrin weyn bay ahayd, meyd baa inoo yaallay, madaxweyne xalliyaabay ahayd. Warqad baa uu qoray la kala seexday, waxaa inoo akhriyey wasiirka duulista hawada. Waxaa la yidhi arrintii way dhammaato, dowladdii way ka heshiiyeen deegaankii, dadkoo dhan way ku farxeen oo habi baa la noqday. Inanku markuu hadlayna wuxuu odhanaya madaxweynaha ku matalaya amarkaa bixiyey, madaxweynaha buu ku celcelinaya. Arrintii may socon. Sidaan xogta ku hayana Khadar iyo Jaac baa yidhi ayadee waa naga tag, waxan Ad akhriyaysaa waxay dee iyagaa joojiyey. Bajaajkii waa isxariifiye oo yidhi Maxamed Cabdilaahi, war anaa odayaasha reerkayga u geynay madaxweynaha wada hadlaane. Markii aada loo kala fogaaday wuu u geyn kari waaye, waa loo diiday inuu geeyo. Mashaakilkan dhakhtarku yidhi ka ilaaliya madaxweynaha ayay qayb ka tahay oo saasaa lagu diiday, because annagaa xallin karna weeyaan. Madaxweynuhu maalintii hore waa kii dadka tacsiyadeeyey, waa kii warqaddii daawaday oo la daawadsiiyey warqaddii. Intaasay isagu dhanto, intan kale iyo waxaan kale mashaakilkan kale waa laga qaranaya. Odayaashii loo geeyna saasaa loogu diiday. Waxaa la jirta markhaatigeedina Khadar baa inoo furay oo wakaa isagu dee afkii madaxweynaha ku hadlaya. Haddaba meelaha qosol kale waxa weeyaan, Khadar wuxuu galay bado badan, 7 biloodba iyada oo la marayo ayuu shanta dambe ka sheekeynaya. Caawana waxaad moodaysay wuxuu dareeriyey taageerayaal badan oo quudaraynaya in Xirsi musharaxa dambe yahay. Hadduu siyaasi yahay, su-aasha wuxuunbuu kaga jawaabi lahaa xilligeeda hala gaadho. Muu odhanaya siyaasadda ehelu ma aha, siyaasaddu waa taladii geedka, ehelu ma ahaae. Dee waa kaa badda kala galay. Caawa wuxuu camiray xisbigii ka ahayn Xaashi, kana uu ka dareeriyey hay-addii quudaraynaysa halka. Talada ehelu maaha. Khadaro, waxaad tidhi 7 bilood iyadoo dalkii lala yaaban yahay halku marayo ayaa tidhi shanta dambena shaabaddan aanu ku shaqaysanayna. Dee waa haddii la isla gaadhaba, waa haddii adaaba uga soo horreynaya adiyo Jaamac buurta Sheekh ba intaynaan gaadhin baa nagu qallibaysaa. Waa nornaa. Waxaan leeyahay kaga baxayaa, hasha maqaar baa loo dhigaa oo lagu maalaa. Waa kii lahaa heeshuu qaadi jiray, waxaa lahaa Sangu baa lahaa riwaayadee uu qaadi jiray, maxay day, Salaad Dabi iyo Maandeeq wada qaadayeen riwaayadda wada jireen. Hal haddii ay gartahay maqaarkuna ilmo uu yahay, waxaa looga dhigayaa wadda loogu saara haylowdo geerida. Marka waxaan leeyahay maqaar saar dowladnimadu maaha, Khadarow. Shanta dambena waa haddii la isla gaadhaba. Waxaan kaga baxayaa ninka Xirsinaa dee waa dhacan yahay, waktiguu geliyey meesha waxaa ka daran adduunku geliyey, oo dee waa ti kaashta la kala tirsaday baalka ee aan faasaxnay. Waxaan leeyahay tolku isma dhici jirine, ninkii haddii laga tashaday dee kaashkii ha loo celiyey. Cabdilqaadir dina waxaan leeyahay dhowrkii boqol ee kun ee la sheegay khaawisaadahaa dee adiguna adeer iska soo celi. Marka anigu waan u dhexeeyaa idoorka oo dee waanu kala xaqaadaya.